Habkee ayaa u wanaagsan Soomaaliya inay ma dowlad unitary state oo dowlad dhexe oo xoog leh oo decentralized loo yaa muhiim ah, mise no decentralized, there's a unitary state or decentralized, professorka kaali doona, iyo in ma taqaannaa dowlad federal system, habkee ayaa dowladda Soomaaliya, habkee ayaa ugu fiican? Labada professor iyo Cabdiwel, saddexdiina waa idin taalaa su-aashaas.
Innaku horta haddaan Soomaali nahay, khibrad waxun baynu ku leenahay unitary state, laakiin mid mar walba highly centralized ahayd, oo waktigii dowladnimada la helayna habka state structureka inoo yaalay wuxuu ahaa mid Talyaaniga iyo Ingiriiskii laga dhaxlay. 65 waxaa lagu dadaalay in integration la sameeyo oo shuruucdii iyo structureskii wixii yeelay iyo shaqaalihii dowladda iyo waxaaba la wada mideeyo, laakiin waxaa mar walba taagnaa inay ahayd dowlad midaysan oo habkii uun lagaga tegay ee isticmaarka looga tegay ee dalalka Africa iyo dalalka lasoo isticmaarsan oo dhan ay lahaayeen. That was a unitary state, centralized. Kacaanku markuu meesha qabsadayna waxayba noqotay more centralized. Marka aqoona horta aynu u leenahay labada midkoodna ma jiro, unitary, decentralized, ma deconcentration of authority, oo sida hadda Kenya ay samaysay waxa weeye unitary state, laakiin counties bay ku magacaabeen. Countieskaa dooranaya legislaturekooda, majliskooda, muxuu ah meesha sharciga laga dejiyo. Waa highly decentralized system. Innaku wax federal system la yidhaha aqoon aanuba leenahayba na ma jirto marnaba si maaragtay sustained ama si isdaba joogta oo dhab ah oo sugan oo looga doodayna ma jiro. Dastuurkaana ummadda Soomaalida loomana soo bandhigin, ama miidiyada ha noqoto ama dadka shacbiga ha noqoto ama dadka jaamacadaha iyo meelaha ka agdhadhow ha noqoto. Haddii ay tahay kee labada fiican, dee kolley waxaa fiican marba kii dadku uu isla ogolaado ee ay rabaan inay ku dhaqmaan, kaasunbaa fiican kolley. Laakiin waxaan u malaynayaa innaku haddaan Soomaali nahay in ay dhibaato weyn inagu keeni doonto habka federal systemku. Waxaan u baahan nahay stateska ama xubnaha isu imanaya ee noqonaya. Hadda dalkan waxaa jira 50 state baa jira, 13 bay ku bilaabeen. Mar walba stateku marka ay stateka noqonaysaa la tilmaami jiray. Marka hore Ingiriiskaaba tilmaamay Massachusetts, Connecticut, Rhode Island, Virginia, Maryland. Ingiriiska isticmaalkii baaba tilmaamay. Markii dambena dowladda Maraykanka, Congresska yaa dhulkan hadda tanaynu joogno oo kale, what was it, 1856 or whatever it was, 53 May, yay state noqdeen. Marka waa in la process gareeyaa oo dadkii statekan joogayna uu saa ogolaadaa, loo gudbiyaa dowladda dhexe, baarlamaanka ama federal systemka. Waa process innaku kolley ay iigu muuqato inuu dhib aada iyo aada iyo aada u dhib badnaan doono. Innaku waktigii ugu dambeeyey ee dowladdii kacaanka 18 gobol baynu lahayn. Gobolladaasuna runtii ma ahayn gobollo ama dadka laftooda wax la weydiiyey ama la odhan karo runtii waxay ku salaysnaayeen tirada dadka ama identityga dadku say iyaku isku raacaan. Waxay uun ahayd administrative fiat, mid uun Xamar ka yimi, amar ka yimi oo la leeyahay gobolka iyo gobolka iyo saasay noqonayaan. Gobollo horoo jiray hadda waqooyiga oo kale, markii hore laba gobol bayba ku bilaabmeen, Hargeysa iyo Togdheer. Kabacdi bayba noqdeen Waxaan u malaynayaa ay ku darsameen Sanaag iyo ay gobol noqotay. Shan gobol bay markii dambe, waxaan u malaynayaa, ultimately ay ku dambeeyaan. Walwalka anigu waxaan ka qabaa intii waagii hore, intii waa laga yaabaa inaan waqti badan ay u baahan tahay, laanno historygii inaku meel hadda aynu xitaa la soconno taariikhiyan wax maxay ahaayeen ma hayno, islamana ogolin. Waxaynu iska tilmaamanaa oo nidhaahnaa district hebel baa ugu badan oo leh oo baarlamaanka ka soo gala. Intii kacaanku uusan meesha iman, runtii degmooyinka iyo dadka reer guuraagu laysuma guurguuri jirinoo wuxuu waa tilmaanaayo, waa la kala lahaa dhulka. Inkastoo roobku markuu do-o laysu guurguuri jiray, laakiin ilaa heer mid raacsan ethnic groupingka ama qabaa'ilkaasaa jiray. Kacaanku markuu meesha yimi barakaysanay, ummaddii waa laysku hurgufay, lama kala yeelan. Haddana demographically cid ka taliso ogi ma jirto. Waxaa jira movement, population movement, normally from the east, from the north badanaaba to the west baa socda. Magaalo ama district hore loo yaqiin oo qabiil hebel lagu yaqiin, let's pick anyone you want, taa doonayso sheego. Waxay noqonaysaa in wax badan ay iska bedelaan demographically, dadkii awal la sheegi jiray iyo sidii loo kala deganaa in wax weyna iska bedelay. Hadda hadday markaa noqoto states baa la samaynaya oo federating units, mid waaba la odhan karaa bal ha lagu bilaabo waqooyi iyo koonfur hadday one thing noqonayso. Hadda waa again waa hypothetical, ma aha wax la gooyey. Hadday noqonayso siyaalo kale loo qaybinayo oo intee israaci karta, probably haddii qabiil looba eegayo waa another, waa xal kale. Laakiin midda dhabtii waxa weeye stateku wuxuu noqonayaa meesha ay tahay identifiable people isogol oo state noqon kara oo berri baarlamaankoodii leh oo awoodoodii dhaqaale leh oo relation fiscal federalism waxaynu xitaa ka fikeri karnaa hadda maaha. Sidee bay cashuuraadka loo kala qaybsanayaa? Sidee baa revenueska loo kala qaybsanayaa? Innaka cashuuraadka iyo dakhliga waddankao dhani dekedaha unbay ka soo galaan badanaaba. Marka haddii afar shanta dekedooda ugu waaweyn gobollo ay noqdaan, inta kale xaggee laga masruufi doonaa? Marka arrintaasu kolley waxaa loo noqonayaa waa oggolaanshaha iyo dadka oo waxaan darsa oo iyaku oggolaada bal wixii israacraaci karaa in la qeexo, hadday xitaa noqonayso decentralized system.